Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadooda qiimaha badan, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka joogtiin. Welcome to back another video. Wejigana waxaa ii marsan scrub, waxaana kaa dalbanaa gambaleelka iyo subscribe-kaba inay ii taabatid. Maxaa u wataa rooseetadan? Ma iska dhigtid? Waa iska dhigay. Soo dhawaada in Allah. Waxaa idinka dalbanaa muuqaalku like inaad saartaan videogeena si saaxiibo wanaagsan u gaaro sida adigoo kaleeto eh. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhawow leeyahay. Waxaa lala yaaban yahay wacdarada wiilasha Liverpool ay sameynayaan suuqa kala iibsiga. Manchester United ku rafanayso Liverpool uma jeedi, suuqa Liverpool uma jeedi. Ciyaaryahanka difaaca ah oo la isku haysto oo Talyaaniga ah iyo Garey sheekadiisa macnaha shibshib waa ma fahmino. Labadaas ciyaaryahan bisaa ku jira, laakiin suuqa waxaa ku dukaameysanayo oo weeraryahan usoo socdaa Manchester United. Liverpool iyo Man City iyo shib waayo. Yuuraha haddii xalay macnaha semifinalkii macnaha lasoo gaaray, Copa American waa ujeedaan Lionel Messi iyo xertiisa liifa saaran ay leeyihiin koobkan. Aniga xulka Luis Diaz yaa ugu boqooyaa, wallahi bilaa cabsi cabsi waay. Reer niika Brazil waxaa la yiri shaqadan shaqadiini maana iska baxri horyoorala waxaa lagu rabaa xasla waa ogtiin saa kale eed xalay xatee ma ahayn. Semifinalka Messi waa kuu jiraa, waxaan ku dhahay Luis Diaz waa jiraa, waxaan ku dhahay wax dhan way jiraan, wax walba. Saxaabe, waxaa ka daran ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Liverpool, weeraryahanada Liverpool Copa America iyo koobka Yuuraha taariikhi ka dhigoyin, because Gakpo xulkiisa Netherland semifinalku la joogaa, waa gooldhaliyaha ugu sarreeya koobka qaramada qaaradda Yurub. Afar gool iyo laba assist uu sameeyey. Ma jiro ciyaaryahan afar gool ka dhaliyey. Lamine Yamal saddex assist ka sameeyey bis. Marka sheekadu waa kaasaa, sheekadu waa kaasaa. Van Dijkna waaba hogaamiyaha dhan ee Netherland. Ninkii ahaa Darwin Núñez oo Liverpool gabgablaha ku ahaa waa ujeediin, asagana xulkiisa wuxuu ka sameynoobo. Asxaabay, marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanada oo Laatiinta ka imaado dhibka haysta markay Liverpool joogaan waxaa waaye luuqadda Ingiriiskiisa aysa ka siinin. Waa ogeedeen haddaa idin soo xasuusiyo, Klopp Darwin Núñez miduu ka mari jiray waa ogeedeen. Ilaa heer waxaa la gaari jiray Thiago Alcantara oo luuqadda macalinka u dhex galo. Alcantara xitaa wuu soo gabagabeeyey, Barcelona soo maray, waxaan ku dhahay ilaa Bayern Munich ilaa Liverpool hadeertaan the end wixiisu isku soo dhamaadeen. Luis Diaz waa ujeedin, afar game afar gool. Walaalayaal oo ciyaartooydan Liverpool u dheesho, xaasinimada naga dhaafa oo Liverpool markaa dheeshin u dheelaysiin saan camal u dheela oo qayaamada Liverpool ku joojiya. Siiba Gakpo ah haystaa xulkiisa. Waxaan ku dhahay ciyaaryahanku markaa fiirsanayso waa yaabay, warniyo booska ka qaldana, haddana booska uu ka dheelo booskiisa saxda ma ahan. Macalinka Liverpool waa imaaday, Liverpool is back. Trading waa aragteen, Slot waa imaaday, ciyaartooyda oo qaramadooda oo dheereen tartankan ayaa Liverpool joogeen. Marka welcome to back Liverpool, waa soo laabatayeen we wiilasha Liverpool. Marka wacdare ka sameynayo koobkaneeto, koobka qaramada qaaradda Yurub way shidanooyin. Yaa u rajeynaysaa Ingiriiska iyo nimankan Netherland iyo Ingiriiska inay soo baxaan? Yaa rajeynaya? Mideeda kaleeto, yaa rajeynaysaa Sbania iyo nimanka Faransa ah? Yaa rajeynaya Copa America? Cidda u rajeynaysa xitaa waa noo soo reebi kartaa. Caa wax laisku dhaafaa oo la abuurtay ma jirto meeshaanito. Asxaabey, asxaabey, muuqaalka like ma saarteen? Like ma saarteen? Like ma iga saarteen? Ala ayaantan anigana waxaa iskaala yaabay, hal maalinaa video soo dhigaa, 3 maalinaa maqnaanaa, hal maalinaa video soo dhigaa, 2 maalinaa maqnaanaa. Waxaas adinka waa inuu asxaabay kor iisoo qaadaa saa maalin walba available oo u ahaada anigana oo ready ah mar walba waada ma fahamtid. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran, waxaasoo dhan waxaa kaaga daran xalay toole xulka Ingiriiska ciyaaryahan Liverpool le geesnimada samey karo soo moogid. Ciyaartooyda Ingiriiska way diideen aan la rigoorada ugu dambeysa xal inay tuuraan. Oo muuqaalku waa aragteen maahan oo Facebook sas loo wareejinayo iyo Twitterka Alexander Arnold cidiis markuu la hadlayo. Marka Arnold waxba lagama qaban karo, inkastoo daqiiqado kooban oo xulkiisa uu u dheelay, haddana mas-uuliyadda intaas la ego dusha saartay. Suuqa kala iibsiga, asxaabay, waa furmayaa. Horyaalka Premier League inuu baas maxaa kaaga dhiman mataqaanaa? Horyaalkii dhan ee hadda noo soo gabagaboobo gaalada anakaan rabaa inayna waalaan micnaa. Waxaa kaaga dhiman 39 beri markii caawa laga reebo, micnaa 40 beriyaa ka dhiman, beriyaa laga jiraa, 39 beriyaa kaaga dhiman. Qaramada laga soo laabanaa.
Straight aa loogu laabanaa macnaha. Haddana waa ujeedin horyaalkii meeqa dhibcoodaa leeyahay, ka jar, ku dar, ku dhufo, wuu aa bilaabanayso. Marka asxaabteeda qiimaha badan, waa kaasaa intaasoo idinka dabageeya. Aniga wiilasha Liverpool intii wax laga qabla ayaa bisa meesha idinkugu haayaa. Aad baa umahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Adoo qalanjaa maxaa ku qari waayey, ku qari waayey, ma idin xilli jiray, maxaa ku qafiifiyo ku quful waraa fanaanada ma noqdo, ku qufulay, ku qufulay. Anoo oo scrub ii marsana idii imaad ma rabin, laakiinse way dhacday dee, way dhacday, ma fahamteen? Bye bye.